1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 iyo waxoogaa ayay ila noqotay. Anigu cabirka haddii aan qalday, yacnii qaab loo cabira ayaa jirto. Waxaan idinkala soo hadlayaa meesha ugu dambeysa ee lagu go'aamiyo in kooxi ay badin karto, waana halkaa iyo birtan aad u jeedaan oo ah qaybta shabaqa ee ciyaartooyda, gaar ahaan goolhayaha uu markaasi ka yahay meesha uu ilaashanayo. Walle markii aad dhex istaagta ayaad fahmi kartaa inta ay isku jirto birta gudaheeda cabir ahaan iyo shabaqa ku xiran. Nooc walba oo kubad ayaa suuragal ah in lagu dhalin karo. Ciyaaryahan soo ordaya ayaa dhici karta oo laga yaabo madax inuu ku farsamaysto. Ciyaaryahan kale ayaa dhici karta inuu la yimaado oo cag ama farlaab uu dhinac uu ku dhalin karo. Haddii la doono halkan khalad haddii uu ka dhaco diilantanna, waxaa markaasi waajib ah in halkan wax yar ii jirta la dhigo rigoorada oo aan idiin tilmaamayo. Halkani waa diilinta loogu talagalay in rigoorada kubadda la dhigo. Cajiib, kan tuuraya wadnaha ayuu wuxuu ka dareemaa cabsi iyo baqdin. Kan goolhayaha ku jirana wuxuu ka baqanayaa ballaca ama dhexda weyn ee birta markaasi banooniga lagu laadi doono. Halkan dhig oo sidaa rabtid u laad, haddaad midig ku ciyaarayso iyo haddii aad bidix ku ciyaarayso. Natiijada ugu dambeysa ee ciyaar waliba waa sida uu goolhayaha halkaasi istaagi doono uu ku badbaadin doono ciyaarta xiisaha badan ee galabta dhex mari doonta Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ciddii galabta laga badiyaa waa huleyshay oo waxay u tartami doontaa ama sugi doontaa laga yaabee kaalin saddexaad iyo halkaa ayay ka wardhowri doonaan. Natiijada ugu dambeysa ee ciyaartana waynu idiin soo gudbin doonaa. 75 oo ballac ah iyo 110 oo dhirir ah, cajiibulcajiib, iyo sidoo kale 10 iyo 10 oo dhexda ah iyo 1 iyo 1 oo boorteeriyada ahna waa 22. Qof waliba orodka ku jiro ayuu tallaabsan doonaa. Xasanla Kasala Xasaraada ee telefishinka Dalsan, Stadium Muqdisho.